Sheekada maanta. Maanta waxaan ka hadli doonnaa nimanka hackers-ka ah ama burcadka internetka ee ka jira adduunka. Khatar intee la eg bay bulshada ku leeyihiin? Waxaana kaloo idinkaga sheekeyn doonaa qaabka burcad internetkaasi ay u sababi lahaayeen inay dalal waaweyn oo adduunka ka dhisan ay isdagaalaan. Sababtoo ah burcadkaasi waxay jabsadaan serverada ama kombiyuutarada. Hadday awood u yeeshaan inay dhowr server jabsadaan ama serverro badan ay jabsadaan, waxay awood u yeelanayaan inay adduunka kalabar ka mida ay damiyaan. Waxaan ku bilaabaynaa nin lagu magacaabo Injineer Gary McKinnon, dhalasho ahaan u dhashay dalka Britishka. Wuxuu ahaa injineer ku takhasusay culumta kombiyuutarka. Wuxuu awood u yeeshay muddo 13 bilood keliya inuu jabsado 100 server ay leeyihiin ciidanka difaaca dalka Maraykanka. Wuxuu kaloo awood u yeeshay inuu jabsado wakaaladda NASA oo ah cirbixiyeenka dalka Maraykanka. Wuxuu tirtiray wax allaale wax walboo files ah ay lahayd wakaaladdaas, arrintaasoo Maraykanka ku kaliftay inay ku bixiyaan kharash dhan $1 milyan say u helaan qaar ka mid a fayliskaas uu ninkaasi hackerka ahi ka tirtiray. Wuxuu kaloo jabsaday wakaaladda xukunta sawaariikhda dalka Maraykanka. Intuu galay serveradoodii iyo kombiyuutarkoodii ayuu far waaweyn wuxuu ku qoray: "Nidaamka difaaciinu waa fashilan yahay, aad baana u liidataan. Haddiinan iga gaarinna, waxaan awood u yeelan doonaa inaan jabsado kombiyuutarro kale iyo serverro kale." Kabacdina ciidanka dalka Maraykanka waxay ku guulaysteen inay ninkaasi qabtaan, waxayna jariidadaha caalamku ay ku sifeeyeen inay ahayd jabsashadii server ee ugu weyneed adduunka ee ka dhacday dalka Maraykanka uu sameeyey hal qof. Markii la weydiiyey maxaa kugu kalifay arrintaasina, wuxuu yidhi: "Waxaan rabay inaan ogaado inay jiraan wax la dhaho suxuunta duusha oo dalka Maraykanka iyo guud ahaan dadka caalamkuwa ay raadiyaan." Wuxuu yidhi: "Waana xaqiiqsado, way jiraan." Labada nin oo kale oo ku xigta waxaa la dhahaa Michael Bevin iyo Richard Price. 1994-tii waxay awood u yeesheen inay jabsadaan wasaaradda difaaca ee dalka Maraykanka oo lagu magacaabo Pentagon, waana meelaha ugu ilaalada adag ee guud ahaan caalamka. Waxay awood u yeesheen inay wasaaraddaasi kombiyuutaraskeeda ay gudaha ugu jiraan ay haystaan oo maamulaan muddo 7 isbuuc ah. Wax ka qabta oo arrintaasi ka daba tagana waa la waayey. Waxay soo bandhigeen messages ama waraaqado shaqaale Maraykan ah oo ka howlgala dalka Kuuriyada Waqooyi, waxayna u soo bandhigeen guud ahaan caalamka, waxayna siiyeen jariidadaha wararka soo saara bay siiyeen say messageskaasi bannaanka ugu soo baxaan. Waxay kaloo jabsadeen qalabka lagula socdo diyaaradaha dagaalka ee dalka Maraykanka. Waxay kaloo awood u yeesheen inay jabsadaan wakaaladda NASA. Waxay kaloo awood u yeesheen inay jabsadaan isbahaysiga ururka NATO kombyuutarskiisa inay jabsadaan bay awood u yeesheen. Waxay demiyeen guud ahaan sistamka difaaca ee dalka Maraykanka, taasoo dalka Maraykanka ku kaliftay qarash aad u fara badan. Haddii aan isla fiirino weerarada ugu culus ee dhanka internetka ay geysteen labadaasi nin, waxay sababi gaartay inay laba dal isku dagaalaan, oo kuwaasoo ah Kuuriyada Waqooyi iyo dalka Maraykanka. Waxay awood u yeesheen inay jabsadaan madal research oo laga leeyahay Kuuriyada Waqooyiga, taasoo dhabarjab ku noqotay dalka Kuuriyada Waqooyiga, sababtoo ah waxay soo saareen sirar fara badan oo dhanka dowladda, difaaca iyo wax allaale wax walba istaraatiiji ay Kuuriyada Waqooyi maaganaayeen oo dhan bannaankii bay keeneen. Kabacdina Kuuriyada Waqooyi iska caabin dhanka internetka bay samaysay. Markay baartayna raggaasi waxay ogaatay inay joogaan dalka Maraykanka, arrintaasoo dhibaato aad u weyn ku noqon lahayd caalamka.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?